إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المصنف، musanifka Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi: alcamalu ku camalfalid bidaahiri, daahir lagu camal falo, haadaa maxaluhu, kan waa meeshii looga hadlayey. Alcamalu ku camalfalid bidaahiri, daahirka lagu camal falaa, waajibun, waa waajib. Daahirka in lagu camal falaa waa waajib, ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahane, daliilkaasoo yasrifuhu daahirka ka leexinaya can daahiri, daahirnimadiisa. Waxa weeyaan daahir hadduu soo arooro in lagu camal falaa waa waajib. Laba shay bis unbaa camalfalkiisa looga tegi karaa: in la nasakho oo daliil cadooba nasakhay la helo, iyo in la helo daliil in la awilo keenaya oo laga leexiyo daahirnimada oo la awilo. Labadaasaa daahirka camalfalkiisa looga tegi karaa. Daahirka in lagu camal fala asal waa waajib. Laba shay bisaa looga tegi karaa ku camalfalidiisa: in la helo daliil nasakhayba oo uu mansuuq noqdo, iyo in la helo daliil ka leexinaya macnaha daahirka oo ka muuqda oo u leexinaya macnaha kaleu ixtimaali karo oo daciifkaa u leexinaya. Labadaas bisaa looga tegi karaa daahirku dhaqmidiisa. Alcamalu ku camalfalid bidaahiri lagu camalfalaa waajibun, waa waajib, ilaa bidaliilin, daliil un maahane, daliilkaasoo yasrifuu ka leexinaya can daahiri, daahirkiisa. Lianna haadihi maxrka wuu tacliilinayaa, cilal ayuu u keenayaa in lagu camal falaa inay waajib tahay oo daahirnimada loo raaco. Marka ha lagu camal falo lagu leeyahay waxaa soo gelaya almasaa'il alcilmiya alkhabariya iyo walmasaa'il alaxkaamiya alcamaliya, labaduba waa soo gelayaan. Daahirkan hadduu yahay masaa'il cilmi ah oo akhbaar ah oo waxa weeyaan ku saabsan waxa weeyaan masaa'ilka caqiidada ah, sida waxa weyan sifaadda Allah, sida qiyaamaha, malaa'igta, waxa weeyaan arrimihii hadda ka hortegay maadiga, kuwa mustaqbalka ah imaan doona, waa in lagu camal falaa waa waajib. Ku camalfalidoodana waa in la caqiideeyo. Hadday yihiin masaa'il camali ah oo axkaamahoo camal ahna, in lagu camal falaa waajibaho, hadduu yahay ma'muurna imtihaal loogu camal falo, hadduu manhi yahayna loogu camal falo tarki. Marka la leeyahay daahirka in lagu camal fala waa waajib, waxaa isla soo gelaya masaa'ilka cilmiga iyo kuwa camaliga, labadaba waa isla soo gelayaan. Ilaa bidaliilin, daliil maahane, daliilkoo yasrifu daahirka ka leexiya can daahirihi. Cilal u keenayaa mirka inay waxa weeyaan waajib tahay daahir in lagu camal falaa. Wuxuu yidhi: lianna haadii ku camalfalidaas dariiqatu salafi, waa salafka dariiqadiisii, waana laasim in la raacaa. Marka waxa weeyaan salafka adilada kitaabka iyo sunnada macnaha daahirkaahoo ka muuqday ugu dhaqmi jireen, kama leexleexa jirin ilaa daliil cad oo ka leexiya la helo. Macnaha daahirka oo ka muuqda kitaabka iyo sunnada ay ugu dhaqmi jireen, kamana leexleexa jirin. Waa midda koobaad. Tan labaada, cillada labaad ee loo daliishanaya in lagu camal falaa inay waajib tahay, waliannahu camalkii axwadu, isagaa dadaal badan, wa abra'u, isagaana u beri ahaansho badan, lidimati, dimada. Dimadu waa mas-uuliyadda qofka. Waxa weeyaan daahirkaas hadduu qofku ku dhaqmo waa qof dadaalay, hadhowna dimadiisu beri inay noqoto amaamallaahi qiyaamaha ayay u badan tahay. Sababtoo ah hadduu qofka amaamallaahi markuu tago la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaad daahirkan ugu dhaqantay, oo uu yidhahdo rabbulcaalamiinow waa aayaddaad soo dejiday, waa xadiidkaad nabigaaga u soo dhiibtay, macnihii ka muuqday aad ku soo dejiday aanna ugu dhaqmay, adaanana yidhi inna anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluuna. Qur-aanka carabiyaa lagu soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey inaad garataan, sidaasaan ugu dhaqmay hadduu yidhaahdo, qofkaas dimadiisu beri ay noqoneen. Laakiin hadduu awilo, fiiri, oo uu yidhaahdo wadaahiru lmutabaadiru minhu hayru muraadin, Daahirka ka soo dhalaalaya oosan markiiba kugu soo degdegaan aayaddan iyo xadiidkan looma jeedo hadduu yidhaahdo oo uu macno kale ku fasiro ugu dhaqmo oo Ilaahay uu hor tago oo Ilaahay maalinka qiyaamaha yidhaahdo aayaddan anaa soo dejiyey, xadiidka nabiga anaa u waxyooday, waadiga yidhi looma jeedee macno kale loo jeedaahe, yaa kuu sheegay macno kale in loo jeedo? Xuu ku jawaaba markuu Ilahay hor tago? Hadduu yidhaahdo aldaahir almutabaadir min hada nas hayru muraadin, macnaha daahirka ee aayaddan ka muuqda ama xadiidkan ka muuqda looma jeedo, macno kalea loo jeedaa haddaa qofku iska yidhaah biduuni daliil min alkitaab aw isunna, isagoon hayn daliil kitaab iyo sunna ka yimid, Ilaahay markuu hortago haddii Ilaahay yidhaahdo macnahan daahirka anaa soo dejiyey inaan loo jeedina macnahaas kale loo jeedo, xaad kuugu daliil ah, yaa kuu sheegay anugu kanaan soo dejiyeye? Qofkaasu xujo ma helayo Ilahay hortiisa. Ilaahay waa dadaalaye iyo xoogaa wayla qurxoonaa waaye, macnahaanu wax soconaya maaha. Idan waxaa qofkan dimadiisu beri ku noqon kartaa Ilaahay kitaabku u soo diray iyo nabigu u soo diray adilada daahirkaahi ula yimaado inuu ka qaato, sidaasay ku beri noqon kartaa. Wa aqwaa asagaana xoog badan, wa huwa camalkiiyana aqwaa xoog badan fi tacabudi cibaadada Ilaahay la caabudaa iyo walinqiyaadi hogaansanka Ilahay loo hogaansama. Cibaadada Ilaahay la caabudayo iyo hogaansamidda Ilaahay loo hogaansamayana ku dhaqmidaasaa xoog badan, sababtoo ah qofka aayad kasta daahirkeeda siday ahayd u raacay, xadiidka daahirkiisii u raacay, waa qof istislaamay oo hogaansamay oo Ilaahay isku dhiibay, rasuulka dabagalay. Waxay tusaydaa qof addoonnimo dhaba qirtay inuu yahay. Laakiin hadduu yidhaha maya suurtagal maahan aayaddan, haddii saas la yidhaha saasaa ka imaane, haddii saas la yidhahdaa saasaa ka imaane, suurtagal ma ahan ee sidaasan u fasiranayaa, isagoon daliil haysan, qofkaasu toos iskuma dhiibin, toos iskuma dhiibin qofkaas. Ashar addaahiru lafdiga daahirkaa yejibu waxaa waajibaya alcamalu ku camalfalid bihi bidaahiri daahirka lagu camalfalo, calaa daahirihi daahirnimadiisa loogu camalfalo, sida daahirkaa ka muuqata in loogu camalfalo, ilaa fii xaalayni laba xaaloon lagu camalfalayn marka laga reebo. Alawal xaalka koobaad an yuujada waa in la helo dheh, wajadadii ka dhig wajada daallata oo kaleeto. An yuujada waa in la helo, an yuujada waa in la helo maa shay yansakhahu nasakha, maada daliilay ku dhacayda. An yuujada waa in la helo maa shay yansakhu nasakha. Haddii la helo daliil nasakha daahirkii, hadda mansuuq laguma dhaqmo, waa waajib in laga tagoon lagu camal falin. Waa midda koobaad. Wahaani midka labaad an yuujada waa in la helo daliilun daliil, daliilkoo yasrifu daahirkan ka leexiya can daahiri daahirkiisii ka leexiya. Daahirkii wax ka leexiya haddii la helana waa waajib daliilkaas in la raaco oo macnihii daciifkaayo mu'awalkaa lagu dhaqmo waa waajib. Labadaasaa looga tegi karaa. Wadaliilu waxaa tusaa calaa wujuubilcamali in lagu dhaqmaa inay waajib tahay bidaahiri daahirka. Alawal anna haadihi ku dhaqmidaanu dariiqatu salafi saalix, salafkii suubanaa waa waddadiisii oo min asaxaabati saxaabada ah, wataabiciina taabiciyaalkii ah, wa atbaacin dadkii raacay ah. Faqad kaanuu salafku waxay ahaayeen yubquuna kuwa baaqi yeela alawaamira awaamirta iyo wanawaahiya nawaahida iyo walcumuumaati cumuumyaalka iyo walmutlaqaati mutlaqyaalka calaa dawaahiriha daahirkeeday ku baaqi yeeli jireen. Waxa weyaan awaamirta soo aroortay kitaabka iyo sunnada amarka waa waajib ay dhihi jireen ilaa daliil ka leexiya la helo. Nawaahida soo aroorta waxay dhihi jireen waa xaaraam, annahyu litaxriim, ilaa daliil ka leexiya la helo. Waxa weyaan caamka soo aroora cumuumkaasi afraadoo dhan ku camimi jireen ilaa daliil khasiisan la helo. Mutlaqaadka soo aroora waxa weeye itlaaqaasay ugu dhaqmi jireen ilaa daliil qayda la helo, daahirkay ugu wada dhaqmi jireen. Afartoodan macnuhu saasay kale yihiin. Oo amarka daahirkiisu waa maxay? Waa alwujuub. Nahyigana daahirkiisu waa maxay? Altaxriim. Caamkana daahirkiisu waa maxay? Ibqaa'u cumuumihi weeye. Waxa weeyaan mutlaqana waa ibqaa'u itlaaqi. Marka afartaba sidaasay ugu dhaqmi jireen waxa weeyaan daahirkooda. Athaani arrinta kaloo keenayda in lagu camal falo daahirka, ana alcamala ku dhaqmidda bidaahiri daahirka lagu dhaqmaa axwadu ayadaa dadaal badan, wa abra'u una beri ahaasho badan lidimati qofkan mas-uuliyaddiisa Ilaahay hortiisa.
Liannahu daahirku raajixun waa mid raajix ku ah fii axadilmacaanii, lafdiga macaanida uu aqbali kara mid ka mida uu raajix ku yahay. Walcamalu in lagu camal falo biraajixi raajixana mutacayinun waa midka caynoobayon khiyaar kaleba jirin. Walow turika haddii laga tago alcamalu ku camalfalidda biraajixi raajixi lagu camal falo, lazima waxaa ka laasimi lahaa minhu tarkigaas alcamalu in lagu camal falo bilmarjuuxi kan laga raajixsan yahay. Wa haadaa marjuux in lagu dhaqmo raajixna laga tagaana baatilun waa baatil. Athaalid, arrinka saddexaad ee tusaya inay waajib tahay daahirka in lagu dhaqmo, ana alcamala in lagu dhaqmo bidaahiri daahir aqwaa isagaa xoog badan fi tacabudi caabudidda lilaahi ilaahay la caabudaa, walinqiyaadi hoggaansanka lisharcihi sharcigiisa loo hoggaansamaa, lianna tarka alcamali ku dhaqmidda ka tegiddeeda bihi daahirka lagu dhaqmo ka tegidda laga tago qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa itibaacan raacid lilhawaa hawa la raacay. Qof daahirka hadduu ka tegey hawuu raacay, wax uu asagu jeclaa ee qalbiga uga jiray uu raacay, saas inay noqotaa la arkaa. Iyo wa raqaa'ibi nafsi, nafta rabitaanadeeda, raqaa'ibta alfaasidi ee faasidka, iyo wa raqaa'ibi nafsi nafta rabitaanadeeda, rabitaanada alfaasidati ee faasidkaa. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa tarkigu ictibaaran qiimayn limaa shay la qiimeeyo turshidu ay ku hanuuninaydo ilayhi maaga alcuquulu caqliyaalka, caqliyaalka alkaasidatu ee baartay. Badeecada gadmi weydaa laydhaha kaasida. Waxa weyaan caqli baaray ee aan laga gedi karin dadka culummada iyo dadka ahlu sunnaha, caqliyaalkaas waxyaalo ay tustay. Oo waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin haddii la arko wayabqaa wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisu waa baaqi noqona. Maya, wejiga hadda looma jeedo, weji looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa daahirkan waa looma jeeda, maqsuudku maahane daataa loo jeedaa. Maxaa yeelay haddii weji la sugo waxaa ka imaanaya in Allah makhluuqii shabbahay, sidaas darteeda looma jeedo. Waxaa la yidhaha waxaas waa sheeko, sheeko la weeye, sheeko ma dhaafsiisna. Waxaana weeye waxaa la idhahdaa sideedaba kullu mu'awil mushabbih. Maxaa yeelay kow markuu naska arko tashbiiha ku soo dhacaya, mar alla markuu ku dhawaaqo aayadda sheegayda wejiga, sheegayda yadda, sheegayda istiwaa, sheegayda qadabka, sheegayda ridaha uu ku dhawaaqo, waxaa qalbigiisa ku soo degdegaya tashbiih. Wuxuu isleeyahay ilaahay iyo addoommadii ku shabbahday, markaasuu cararaya. Markuu cararu marka haddana uu awilaya, uu ka leexinaya. Laakiin marka horeba hadduu qalbigiisa ay ku dheganaa laheed laysa ka milihi shay wa huwa samiic albasiir, ilaahay wax lamida ma jiro, hadduu qalbiga ku caqiidaysnaado markuu yidhaahdo wayabqaa wejhu rabbika, wuxuu gara lahaa wejigan inuu yahay sifo Allah iska leeyahay, kayfkeedana cid aan Allah aysan gara karin, mana ka carareen ee marka hore mushabbih yahay. Wuxuu yidhi wadaalika itibaaculhawahaas, wadaalika itibaaculhawahaasu mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay litacabudi caabudiddii lilaahi Allah la caabudayey iyo watasliimi u hoggaansamidii lisharci loo hoggaansamaya ka soo horjeeda. Mar haddaad tidhahdo waadaahiru lmutabaadir, daahirka soo degdegaya ee laga fahmayo aayaadkan looma jeedo, sababto ah waxa weeyaan qofka dhaha looma jeedo muxuu leeyahay ma taqaan, wuxuu leeyahay aayaadkan waxa wey yadullaahi dhahaya, aayaadka wejiga sheegaya, daahirkaanu waa tashbiih, tashbiihu ka dhalana leeyahay. Tashbiihna waa maxay? Ilahay addoommada lagu shabahna waa maxay? Waa gaalnimo. Idan marka macnihi wuxuu noqonaa qur-aanka daahirkiisa iyo sunnada daahirkeedu gaalnimay keenayan, saasaa ka imaanaya. Idan baatil ka weynuna ma jiro, baatil ka weyn ma jiro. Qur-aanku ma dhici karto inuu kufri karo, ilahay addoommada lagu shabahna waa gaalnimo. Qur-aanka iyo sunnadu ma dhici karto nuqsaan inay keenaan, ma dhici karto nuqsaan ilahay lagu tilmaamo waa gaalnimo. Marka ma qur-aankii sunnada nuqsaan sheegaya? Ma qur-aankii sunnada marka gaalnimo sheegaya? Maya, ma jirto. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi tacriifu lmu'awali, mu'awalka qeexidiisii. Almu'awalu mu'awal, tacriifu lmu'awali hada maxalu, taas waa ciwaanka intaas. Tacriifu lmu'awali, mu'awalka qeexidiisii, hada maxalu. Almu'awalu mu'awal luqatan min jihati luqa, xagga luqada Min alowli a laga keenay, wa huwa owlkuna alrujuucu waa noqosho, waa noqosho. Waistilaaxan min jihati listilaax dheh, maxaa la yidhaahdaa mu'awal xagga istilaaxa? Wa huwa mu'awal istilaaxan min jihati alistilaax maa shay weeye xumila lagu xambaaray lafduhu lafdigiisa calalmacnaa macnihii almarjuuxi laga miisaanka badnaa. Waxaa la yidhahdaa mu'awal waa daliil lagu xambaaray macnihii laga miisaanka badnaa, kaasaa la yidhahdaa waa la awilay, daahirkiiyaa laga leexiyey, mogta daahirkiiyaa laga leexiyey. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlinaa qowlkeenna aan nidhi cala almacna almarjuuxi macnihii laga miisaanka badnaa waxaa ku baxay annasu naska. Maxaa yeelay macno laga miisaan badan yahay iyo macno miisaan badan maba lahaba nasku, maba lahaba, hal macnuuda leey. Daahirkana maxaa lagu xambaaraa? Macnaha miisaanka badan. Labadooda waa baxeen. Wuxuu ku yidhi ama nasu naska faliannahu naska laa yaxtamilu asagu maba aqbali karo ilaa macnan macno maahane, macnaho waaxidan keligiisa. Saas darteed haddii la yidhaha macno laga miisaan badan yaha lagu xambaaray, asaga nasmaba soo gelin meeshaas. Wa ama daahiru daahirka faliannahu daahirka maxmuulun waxaa lagu xambaaray calalmacnaa macnihii alraajixi miisaanka badnaa. Wa ta'wiilu ta'wiilna qismaani waa laba qaybood. Ta'wiilku waa laba qaybood. Saxiixun mid saxiix ah, saxiixaasoo maqbuulun la aqbalo, iyo wa faasidun mid faasid ah, faasidkaasoo marduudun la ridiyo. Ta'wiilku waa labadaas. Fa saxiixu midka saxiixa ah maa ta'wiil weeye dalla uu tusay calayhi ta'wiilka korkiisa daliilun daliil, daliilkoo saxiixun saxiixa. Ta'wiil saxiixa waxaa ta'wiilka daliil saxiixu tuso, daliil saxiixa midku tuso ta'wiilkaas waa sax. Wadaalika mihaalkii ka ta'wiili qowlihi, waa ilaahay qowlkiisa ta'wiilkiisaoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaahe. Was'al ilqarya qaryada weydii, ilaa macnaa was'al ahla alqarya dadka magaalada weydii lagu awilo. Was'al ilqarya magaalada dadkeeda weydii. Hadii la yidhaha was'al ilqarya daahirku waa magaalada weydii, laakiin haddana marka la yidhaha was'al ilqarya waxaa si daciifa u aqbali karaa in loola jeedo magaalada dadka deggan weydii. Daliilayna leedahay in loola jeedo dadka, in dadka loola jeedo daliilay leedahay, sababtoo ah derbi iyo dhismo in wax la weydiiya mustaxiil wey, waa mustaxiil. Markaasuu wuxuu yidhi lianna alqaryata qaryada nafsaha nafsadeeda laa yumkinu suurtagal ma ahan tawjiihu su'aali su'aal in lagu wajaho ilayhaa qaryada, in derbiyada su'aasha iyada loo jeediyaa suurtagal maahan. Kaas marka waa ta'wiil saxiixa. Athaani walfaasidu waa faasid. Ta'wiilka labaad waa ta'wiilka faasidka. Walfaasidu faasid maa ta'wiil weeye laysa calayhi korkiisa daliilun daliil uusan ahayn, daliilkoo saxiixun saxiix ah. Wadaalika mihaalkii ka ta'wiili lmucadila kuwa ilaahay sifaadiisa macno tira ta'wiilkoodoo kale weeye, ta'wiilkoodoo kale weeye. Qowlahu ilaahay qowlkiisa ay awileen tacaala ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi alraxmaanu allihii naxariista ballaarnaa istawaa waa kor noqday cala alcarshi carshiguu ka kor noqday, ilaa macnaa istawlaa waa ka qaalib noqday ay ku awileen. Ayaa waxay yidhaahdeen waxa weeyaan ayo kitaab mucadilood soo rogto, hadduu tafsiir yahay hadduu wax kale yahay, waxay leeyihiin istawlaa ilaaha ka qaalib noqday, carshigaa ilaahay ka qaalib noqday. Laba marka shaya loogu jawaabaa. Tan koowaad waxaa la leeyahay carshiga maxaa loo qasisaa? Ma meeluusan ka qaalib ahaynaa jirta ilaahay? Meel laga haysto, gobol laga haysto, ama dhulka ka dhig ama cirka ka dhig ama carshiga korkiisa ka dhig amase meel unka meelaha ka mida meeluusan ilaahay ka qaalib ahayn oo koox kale ka haysato miyaa jirta? Maxaa keenay 7 goor in ilaahay ku soo celiyo carshiga kaliya? Carshiga ilahay ka sara maray. Taas waxaa la leeyahay waa mid. Tan labaad istowlaa xagga luqada carabiga a'immadii salafka ugu oqoon badnaa ibnulacraabi sida fatxulbaariga ku taalla markuu sharxayo wa kaana carshuhu cala almaa markuu sharxayo lafdigaasoo matniga bukhaariga markuu sharxayo waxa weeyaan ibnulacraabi aa la weydiiyo layidhi istowlaa macnaheedu wey uskud uu yidhi ninkii ku yidhi istowlaa lama yidhahdu yidhi istowlaa ilaa qofku uu marka horeto ay jirto axadkan mid khasmi ku ah oo lid ku ah oo ku haysta Oo uu kadib ka adkaado. Istowlaa waxaa la isticmaalaa marka hore did waa inuu jiraa mid ka soo hor jeeda oo wax ku haysta, sida gabayga ay u daliishadeen: istowlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin walaa damin muhraaqin. Waxay yidhaahdeen Bishri wuxuu ka qaalib noqday Ciraaq asagoon seef dadka la dhicin, dhiig badanna daadin. Marka waxaa la yidhi Bishri waa lagu haystay, kursiga laysku haystay, saasaa loo leeya waa ka qaalib noqday. War Ilaah yaa ku haystay carshiga? Marka laa luqa carabiyana ma waafaqsanaa, walaa macno saxiixana ma waafaqsanaa. Tan saddexaadna daliil male. Marka waxaa la leeyahay waxa weeyaan ta'wiilkaas labadaasaa looga jawaabayaa. Tan saddexaadoo ka xoog badan iyo daliil male. Asal waxaa la leeyahay horta daliil male. Istawaa macnaheedu waa irtafaca, macnaheedu waa calaa, macnaheedu waa istaqara, intaba way ku timaadaa. Macnaheedu waa saciidda. Afartaas macnaa salafka ka sugan. Soo uma jeedid? Labada macno ugu cadcad ee Saxiixulbukhaariga ku taallaana waa calaa wartafaca, oo Mujaahid iyo Abcaliye ku fasireen. Waana macnuhu yidhi imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Dabari tafsiirka Suurat Lbaqara uma stawaa ila samaa markuu marayey: wa owla almacaani, macnaha ugu xaqnimo badan Ilaahay qowlkiisa uma stawaa ila samaa calaa wartafaca weeyu. Waana labada Bukhaariga ku taalla. Soo ma jeedid? Labadoodii isku daray. Idan marka waxaa la leeyahay koo daliil ma leh. Maxaa u daliila? Haadaa khilaafu daahir walaysa calayhi daliil aa la leeyahay. Daahirkiina waa khilaafsanta, waad ka leexiday, daliilna ma leh. Waa marka koobaad, waa shayga ugu muhiimsan. Tan labaad waxaa la leeyahay istowlaa. Istowlaa marka waxaad leedahay carshiga Ilaahay qasisaye, 7 aayadood ku qasisaye, markuu carshiga qasisayo meel kaluusan ka qaaligahayn miyaa jirta? Tan saddexaadna waxaa la leeyahay istowlaa marka sideedaba usluubka carabiga la isticmaalayo waxaa la isticmaalaa axadkanu markuu khasmi leeyahy, cid ka soo horjeeda wax ku haysata, markaasna uu ka qaalib noqdo, aa la yidhahdaa istowlaa. War Ilaahay ma khasmiyaa jira ku haystay? Saddexdaasay ugu jawaabi jireen ahlucilmiga. Waxaana fiican masaa'ilka cilmiga marka laga jawaabaa in lagu jawaabo wixii ahlucilmiga ku jawaabeen, oo adoo daalibaadan jawaab adugu iska samaysan. Marka sidaas ta'wiilka ay ku awileen waa kaasaa ta'wiil faasid ah. Wasawaabu sida saxdaa anna macnaahu istiwaha macnihiisu alculuwu waa kor noqosho, walistiqraaru ku sugnaasho carshiga korkiisa uu ku sugan yahay weeyaan, min hayri takyiifin, kayfiyeyn la'aan. Annaga kayf sheegi mayno, maba naqan qaabka ugu sugan yahay. Kayf waa jira oo waxaan kayf lahayn ma jiraan, laakiin laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Kayfka asaga Allah garanaa, makhluuq ma yaqaaniin. Walaa tamhiilin, miaalin la'aan. Ku shabahi mayno, dhihi mayno sidaan kursi uga sarreeyo alla carshi uga sarreeyo. Waa tashbiih, waa kaafiraan lena qofka yidhahda. Ma ku shabahin Ilahay addoommada annagu. Waxaan leenahay carshigu ka sarreeyaa, walaa naclamu kayfa huwa. Qaabka iyo kayfka uga sarreeya garan mayno, maxayna noloomaba sheegin, waana qeyb arrintu. Qeybna waxaa la rumeeya inta Ilahay kuu sheegay bis. Asharxu lamaa dakara markuu sheegay musanifku aldaahira daahir, dakara wuxuu sheegay maa yuqaabiluhu waxa ka soo horjeeda, wa huwa muqaabilkiisu almu'awalu waa mu'awal, lianna adaahira daahirka raajixun waa raajix min jihati lafdi, xagga lafdiga. Daahirka ma ogtahay macnahaasaa soo degdegaya, marka xagga lafdigu raajix ka yahay daahirku. Waalmu'awalu mu'awalkuna raajixun waa raajix min jihati daliil, xagga daliilka. Oo awal xagga lafdigu si daciifu u aqbalayay, laakiin daliil markii la daliilkaa rajaxay, muawalka daliilkaa rajaxay. Wlmu'awalu mu'awal fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, mushtaqun waxaa laga soo qaatay min alowli, wa huwa owlku alrujuucu waa noqosho. Yuqaalu luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa aalal amru, arrinkii wuxuu u laabtay ilaa kadaa, saas aa la yidhahdaa. Ey rajaca ilayhi waa u laabtay. Wa carafahu mu'awalka waa qeexay almusanifu musanifka fi istilaaxi usuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda xaalu ahaaday, biannahu mu'awal maa waa lafdi xumila la xambaaray, ama maa waa daliil xumila la xambaaray lafdu lafdigiisii calalmacnaa macnihii lagu xambaaray, macnihii almarjuuxi laga miisaanka badnaa. Fayakhruju waxaa ku baxa bii qowlkaas alif annasu naskii, li'annahu nasku laa yaxtamilu asagu maba aqbalo ilaa macnan macno maahane, macnahu waaxidan keligiisa, falaysa fiihi naska kuma sugna macnan macno, macnuhu raajixun raajixa iyo wa macnan macno, macnuhu marjuuxin laga raajaxsan yahay, maba ku sugnaba, hal macnaa ku sugan marka horeba.
Ba wadaahiru daahirkiyaa baxay, liannahu daahirka yuxmalu waa la xambaaraa lafdu lafdigiisa calalmacnaa macnihiyaa lagu xambaaraa, macnaha alraajixi miisaanka badan, lalmarjuuxi ka laga raajaxsan yahay lagu xambaari maa. Jiim. Walmujmalu mujmalaa baxay, liannahu mujmalka laa yatarajaxu ma kala raajaxsana fiihi mujmal dhexdiisa macnan macna calaa aakhara mid kale kama raajaxsana. Su'aalaan weydiinaya, su'aashaas ninkaa weydiiye ka jawaabi waaya dersiga mar dambe dhegaysanma, maxaa dhagax fadhiyo wey. Haye, yaa ka jawaabaya? Qofkii ka jawaabi waaye waa ballan dersiga ma dhegaysanayo. Maxaa yaele qofka taas fahmi waaya wax uu fahmaayo male. Haye, macnaha marka tilmaamo mise qofaa gacanta u taagan. Haye Maxamed, daahir maxaa la yidhahdaa?
Daahir waxaa la yidhahdaa maa dalla binafsihi calaa macnan raajixin maca ixtimaali gayrihi.
Maxaa la yidhahdaa nas?
Maa dalla hal macna tusiyo bis.
Maasha Allah. Maxaa la yidhahdaa mujmal?
Mujmal waxaa la yidhahdaa waxaan daadkiisa iska dheelitirnayn keyrkiisa macno.
Maxaa la yidhaahdaa mu'awal?
Awal waxaa la yidhahdaa waa wixii macno raaj macno marjuuxa tusiyo ilaa daliil laga maana kale.
Shukran, Allah yubaarik. Afartaas qofkan kala fahmin baabkan muxuu kala soconaa marka? Bilaahi calaykum, qofkaan hadda markaas kala fahmin daahir iyo nas iyo mu'awal iyo mujmal, afartaas qofkan kala fahmayn halkee u socdaa asaga? Waa in dib ajruumi loo soo bilaabo qofka. Xagga ajruumigu ka xihan yahay qofkaas. Maogtay qofkaan ajruumi fahmayn lama fahamsiin karo kitaabka. Marka ajruumiga waa in wax looga soo akriyo qofka. Marka waana laazim, waana maqsuudkii dhamaayo baabkan. Waa afartan inaad kala fahanto bis, afartan inaad kala fahanto bis, inta ugu muhiimsan waa intaas. Allah yubaarik fiika. Waa ninkaasaa furtay rag badan, ilaahay ha furto. Waayahay, cadaabka Allah ka furto. Waayahay, wa hunaaka halkaas farqun farqi ayaa ahaaday bayna almu'awali mu'awalka iyo wa ta'wiili ta'wiil. Waxa weyn laba shay waa in la kala gartaa. Bal markaan fiiriyo markaanoo kaleeta xataa qofkaan sarfigii fahmayn xoogaa yaray ka xirmay meelahaas. Naxwada meel kasta kitaabkan waa kaa xirmaa, laakiin sarfiga meel dhif waa kaa xirmay haddaad fahmayn. Meeshaa kaloo macno sarfi ku saabsan wey fiiriya. Wuxuu yidhi wa hunaaka halkaas farqun farqi ayaa ahaaday bayna almu'awali mu'awal iyo wa ta'wiili ta'wiil. Fiiri, waa ism mafcuul iyo masder, labadaas inaad kala garato bis. Mu'awal waa daliilka la awilayo, waa ism mafcuulkii mogtahay. Ta'wiilna waa ficlu linsaan, qofka wax awila ficilkiisa wey, khalaas waa intaas. Mu'awal waa daliilka la awilayo, daliilka oo macnaha daciifka lagu fasiray lidaliilin aa la yidhahdaa mu'awal, waa la awilay. Ta'wiilna qofkan waxa uu sameeyey, qofkan yidhi halkaasaa lagu xambaaraa, xambaaridaas lagu xambaaraya waa ficilka insaanka, ficilka insaanku samayna way ta'wiil. Wuxuu yidhi wahunaaka halkaas farqun farqiyaa ahaaday bayna almu'awali daliilka la awilay iyo wata'wiili awilidda. Falmu'awalu waxa la awilaa huwa lafdu, waa lafdiga alladii lafdiga surifa laga leexiyey can ilmacna araajix, macnihii raajixa ahaa, ilalmacnaa macnihina loo leexiyey macnihii almarjuuxi laga miisaanka badnaa, lidaliilin daliil dartiisna loogu leexiyey, daliilkoo yaqtadii keena daalika ta'wiilka. Taas waa mu'awal. Ta'wiil xaa la yidhaha wata'wiilu ta'wiil huwa ta'wiilku sarfu lafdi, waa lafdiga leexintiisa. Idan waa ficlu linsaan, atawiil waa ficlu linsaan, soo ma jeedid? Waa ficlu linsaan. Wata'wiilu ta'wiilku huwa sarfu lafdi, waa lafdiga leexintiisa Canilmacnaa macnihii laga leexiyo. Macnihii alraajixi raajixa ahaa ilalmarjuuxi kii laga miisaanka badnaa loo leexiyo, lidaliilina lagu leexiyo. Laakiin waa inaad ogaataa hal maado, waxa weyn haadaa fi istilaaxi almuta'akhiriin, ta'wiilka macnahaas ah sarfu lafdi can ilmacna araajix ila almacna almarjuux lidaliilin waa istilaaxa muta'akhiriinta. Ama ta'wiil fi lkitaabi wasunna falahu macnayaani aakharaan, waa inaad ogaataa. Ta'wiil sidaanu waa istilaaxa muta'akhiriinta ee kutubulusuul ku sugan. Ama ta'wiil fi lkitaabi wasunna falahu macnayaani aakharaan, laba macnoo kaluu leeyahy.
Labadaas macnahan oon haddeer istilaaxaan u haynana laa yuujadu fi lkitaabi walaa fi sunna, ma laga helo kitaabkii sunnada, macnaha lagama helo. Waa macno istilaaxa oo muta'akhiriintu ku heshiiyeen. Amaa macnaha ta'wiil fi lkitaabi wasunna waa labo. Koo, ta'wiil bimacnaa tafsiir, ta'wiil bimacnaa tafsiir. Wadakhala macahu sijna fatayaani qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra wa qaala alaakharu inii araanii axmilu fowqa ra'sii khubza ta'kulu dayru minhu nabi'naa bita'wiilih inaa naraaka min almuxsiniin. Nabiyullaahi Yuusuf markay la galeen labada wiil xabsiga, labadoodii waa ru'yoodeen. Markaasay ru'yadii u sheegeen, waxay yidhaahdeen nabi'naa ay fasirnaa wey, noo fasir, noo fasir. Waxaan aragnaa nin wanaag badan ee waxa weeyaan wax yaqaan inaad tahaye, noo fasir. Waana midda mufasiriinta salafku ay adeegsadaan. Ibnu Jariir Adabari ka heli maydid aayad ilaa wuxuu leeyahay ana qowlu hadalka laga hadlaa fii ta'wiili qowlihi tacaala, qowlkan alle ta'wiilkiisa aayad kasta uu fasira. Marka ama alqowlu in laga hadlo fii ta'wiili qowlihi tacala, waxaa loola jeedaa fii tafsiiri qowlihi tacaala. Macnahaas waa macnaha oo waxa weeyaan saxiixa oo tafsiirka ah, waana miduu nabigu yidhi sala allahu alay waslam, xadiis saxiixa Imaam Axmed lafdigan uu wariyey, lafdiga qayba ka mida Bukhaariga ku yaala, laakiin lafdigoo dhammaystiran Imaam Axmedaa wariyey: allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Cabdullahi bn Cabaasaa nabigu u ducaynaya sala allahu calayh wasalam: allahuma faqihu fi ddiin, allow diinta fahamsiiye, wa callimhu ta'wiil, ilaahu tafsiirka bar, callimhu ata'wiil. Marka ta'wiilkaas macnihiisu waa maxay? Alkitaab wasunna ku sugan waa tafsiir. Ta'wiilka kalena waa maxay? Waxa weeyaan ta'wiilka kaleeto ma'aalu shayi wa caaqibatu wey. Ma'aalu shay wa caaqibatu, waana shaygan ma'aalkiisa iyo meeshuu ku dambayna waa ta'wiil. Ta'wiilka kaleeto macnaha labaad oo qur-aanka iyo sunnada ku arooray wuxuu yahay caaqibatu shay, ma'aalu shay, shaygan meeshuu ku dambaynaa wa caaqibatu. Marka shayga ma'aalkiisa haddii la yidhaahdo, laba shaygaad u kala qaadee labo. Haddii uu yahay shaygaanu khabar, ma'aalkiisu waa wuquuciisa, waa khabarka inuu dhaco. Khabaraa la sheegay, ta'wiilkiisu waa inuu dhaco. Taasna waxaa kugu filan waxa weeye nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu ru'yooday innii araa axadda cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin. 40 sano kadib markay aabbihiis iyo hooyadiis iyo 11 walaalihiisa u yimaadeen, muxuu yidhi? Haadaa ta'wiilu ru'yaaya. Arrintii waa dhacday watana. Tii hore mogta khabaray aheed, saasaan arkay, innii ra'aytu axadda cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin. Marka hore saas ku ru'yooday, waxaan arkay 11 xidig iyo qoraxdii iyo dayixiyo ii sujuudaya. Markii dambe ay arrintii dhacday oo aabbihiis nabiyullaahi Yacquub iyo hooyadiis Nabi Yuusuf hooyadiis iyo 11 walaalihiisa ay Masar iskugu yimaadeenay u sujuudeen, ilaa sujuuddu waa bannaaneed ayaga inay isku sujuudaan markay salaamayaan. Ya muxuu yidhi? Haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqaa. Waa kan ta'wiilkii ru'yadayda, waa kan, waa dhacay. Waa midda Ilaah uu leeyahay hal yanduruuna ilaa ta'wiila yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquul ladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa. Waxa weeyaan kuwa qur-aanka beeniyey ma waxay sugayaan qur-aanka ta'wiilkiisa waxaan ahayn? Maxaa loola jeedaa qur-aanka ta'wiilkiisa? Waxa qur-aanku sheegay oo qiyaamihii ah, oo bacigii ah, oo xisaabtii ah, oo miisaankii ah, oo siraadkii ah, oo jannadii ah, oo naartii ah inay dhacdo wey qur-aanka ta'wiilkiisa. Akhbaarta qur-aanku sheegaya ta'wiilkeedu waa inuu dhaco. Yowma ya'ti ta'wiiluhu yaquul ladiina nasuuhu min qablu qad jaat rusulu rabbina bilxaq. Maalinkaasay shanlaayi doonaan qur-aanka ta'wiilkiisu yimaado. Marka khabar hadduu yahay ta'wiilkiis waa wuquucu. Hadduu yahay dalab hadduu yahayna waxa weeyaan ta'wiilkiisu waa imtihaalkiisa. Hadduu yahay dalab, dalab maxaa isla soo gelaya? Dalabun bilficli wa talabun bitarki. Marka hadduu yahay dalabna ta'wiilkiisu waa maxay? Waa imtihaalkiisa, ficlan bilma'muuri wa tarkan can ilmanhiy. Waxa weeyaan miaal taasna waxaa kugu filan xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Waxay tidhi Caaisha bint Abibakr Sidiiq radia allaahu canhaa, Nabiga sala allahu calayh wasalam markay ku soo degtay suuratu nasri, idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Saddex shayaa lagu amray nabiga, sooma jeedid? Saddex shayaa lagu amray. Salaad ma tukanay tidhi ilaa wuxuu dhahaya subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Saddexdiiu samey fiiri. Markaa saddexdaas ku tirada sujuudda rukuucdu dhihi jiray subxaanaka allaahumma, sow nafiyadii maaha, subxaanaka allahuma rabbanaa wabixamdika sow mahadin maaha, allahuma kfir liina sow dembi dhaaf dalabkii maaha, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu. Saddexdii shay uu ku dhaqmaa. Marka wuxuu dhahayay sujuudda iyo rukuucda subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, saasuu dhahayay. Waxay tidhi yata'awalu bilqur'aan. Fiiri, wuxuu ku dhaqmeeyayoo fartoomaya qur-aanka, yata'awalu bilqur'aan, amarkii la amrayuu fulinayay. Idan marka ta'wiilka dalabku waa maxay? Waa imtihaal oo ficlan bilma'muuri wa tarkan can ilmanhiy. Marka haddii aan aragno qof waxa weye salaada tukanaya, waxaan leenahay haadaa yata'awalu biqowlihi tacaala wa aqiimu salaa. Haddaan aragno qof indhihiisa laabayo oo zinada iyo qurunka ka fogaanayana, waxaan leenahay haadaa yata'awalu biqowlihi tacaala walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Marka ta'wiilka waa labadaas macnuu leeyahy oo kitaabkii sunnada, oo midka koowaad oo tafsiir ah iyo midka labaad oo ah caaqibatu shay wa ma'aalu, oo aan labaa loo kala qaadaan nidhi khabar iyo dalab. Marka ta'wiilka qur-aankuna waa saas iyo sunnada. Wa ta'wiilu ta'wiil qismaani waa laba qaybood. Alawal saxiixun, waa ta'wiil saxiixa, wa huwa ta'wiilka saxiixa maa ta'wiil weeye taxaqaqad ay xaqiiqowday fiihi ta'wiilka dhexdiisa shuruudu ta'wiili, ta'wiilka shuruuddiisii. Ta'wiilkii asaxiixi saxiixa ahaa maxay ahayd shuruuddii? Waatan wahiya shuruuddii alif an yakuuna lafdu waa inuu yahay muxtamilan mid aqbali kara lilmacnaa macnaha. Kow horta lafdigu waa inuu macnahan aqbali karaa, macno uusan balluqada carabiga ku aqbali karin haddaad ku awisho ma la aqbalayo, ma la yeelayo. Muxtamilan lafdigu mid aqbali kara waa inuu yahay lilmacnaa macnaha alladii macnaha xumila la xambaaray huwa lafdiga calayhi macnaha korkiisa lagu xambaaray. Fa in kaana lafdigu hadduu yahay nasa nas lam yasixi ta'wiilu, ta'wiil ma ansaxayo. Duuba nas ya hal macnuu lahaa halkaad kalow dhige ta'wiilkiis ma ansaxayo, ma ansaxayo. In allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, ilaahay wuxuu idin amraa neef lo'a inaad qashaan, waa nas, wax kale ma aqbali karto, soo ma jeedo. Markaasay raafidadu maxay yidhaahdeen? Ilaahay wuxuu idin amraa Caaisha binta Abubakar Sidiiq inaad qashaan. Saas weyna tafsiirkeedu aayaddaas, Caaisha binta Abubakar Sidiiq inaad qashaan a ilahay amra, maxaa waa waajib in la qalaa, soo ma jeedid. Marka raafida saasay u heshay tawiil faasida weeye, baatil, bal waa lacib, kaasoo kale xataa faasid lama yidhaha, lacib wey. Marka nas hadduu yahay lafdiga lama awilo, liannahu naska laa yaxtamilu ma aqbalo ilaa macnan macno maahane, macnoo waaxidan keligiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa in kaana lafdu lafdigu hadduu yahay muxtamilan mid aqbalaya macne, laakinahu lafdigii xumila waa la xambaaray huwa lafdigii calaa kayri maa macno qayrkiisa lagu xambaaray yaxtamilu uu aqbalay. Maalan lafdigan laba macnuu aqbalay, macno saddexaad uusan aqbalayna lagu xambaaray, waa baatil. Nasku asagoo hal macnuu aqbalaa, wax kale laguma xambaari karo. Ko hadduusan nafs ahayn laakiin daahir weeye, laba macnuu aqbalaya, mid uu xoog u aqbalaa iyo miduu daciif u aqbalaa. Inta ka tagtaad waxaad ku xambaartay macno saddexaad, eber weeyaa lagu leeyay, maxaa ila lafdigu macnahaas maba aqbalayaba. Ba shardiga kale an yuujada waa in la helo daliilun wax tusaa, daliilkoo saxiixun saxiix cala ta'wiili, ta'wiilkaasna tusaa. Waa in la helo daliil saxiix ah oo tusaya lafdigan in loola jeeda macnahaas daciifka. Jiim allaa yamnaca waa inuusan diidin minhu ta'wiilka maanicun, wax diidaya waa inaysan jirin, maanic waa inaan la helin ta'wiilka diidaya. Wa min amhilatihi ta'wiilka miaaladiisuu ka mid ahda saxiixa ah oo shuruuddii saddexdaada laga helay ta'wiilu qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa ta'wiilkiisa ilaa uu yidhi was'al weydii alqaryata qaryada, in lagu awilo ilaa was'al weydii ahla alqaryati. Waxaa loogu awilaa lianna lafda lafdigu muxtamilu waa aqbali karaa macnaha, waalqaryatu qaryadana laa yumkinu suurtagal ma ahan tawjiihu su'aali, su'aal in lagu wajaho ilayhaa qaryada, walaa maanica wax diidaana ma jiro min hada ta'wiili. Saddexdii shardi marka waa laga helay. Lafdigu waa aqbali karaa koow, daliilkiina waxa weeye su'aashiyaan derbigu aqbalayn, daliil taasaa ah. Waxa weye maanicna ma jiro, ta'wiil saddexdii shardi laga helaa la yidhaha. Laakiin ahlucilmiga gobolka dhahaya majaas qur-aanka kuma jiro waxay leeyihin qaryo marka horeba derbiga iska dhisan lama yidhaahdo.
Qaryada waa derbiga dhisan iyo dadka degan aa la isku yidhahda. Was'al qarya markii la yidhi markaa toosaa loo fahmaa in macnuhu yahay dadka magaalada weydii. Xaale marka horaba macnaha lafdigaaba sida ka mid ay leeyihin. Ta'wiilkaana fiiri, wa ta'wiilu salaati, salaada ta'wiilkeeda weeye bilqiraa'ati lagu fasiro. Salaad aa la awilaa, waxaana lagu awilaa salaad maanta waxaa loola jeedaa qiraa'a, saasaa loola jeedaa. Fii xadiidi Anas, xadiidka Anas xaalo ay ku sugan tahay salaadu, Qaala Anasaa yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, wa Abubakrin iyo Abubakar, wa Cumaru iyo Cumar, yaftatixuuna kuwa ku furfurta asalaata qiraa'ada.
Radia allaahu canhu.
Markays maaha salaadda alxamdulilahi salaadda ku xidhan jireen maaha. Salaadda waxaa loola jeedaa qiraa'ada, qiraa'ada ay kor u akrinayaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ka bilaaba jirta. Weligood lagama maqal bismillahi raxmaan iyo kor u akraa, weligood maalin lagama maqal ka war, hal maalin lagama maqal Nebi Moxamed oo sala allahu alay slam bismi illaahi araxmaani araxiim ka bilaabaa qiraa'o, weligiis maalin lama arag. Laakiin waa ansaxayda hadduu kor u dhawaaqa iskala xiro. Ijmaacuu ku soo raray Xaafid Ibnu Kasiir inay ansaxaydo dii bisinka kor loo akhriyo. Waaye marka salaada xadiidkaas ku jirta waxaa lagu awilayaa qiraa'o oo ah waxay ku yaftatixuuna, waxay ku furfura jireen asalaata qiraa'ada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaheed waxaa loola jeedaa qiraa'ada kor loo akrinayo alxamdulilahi ku furfura jireen. Fa lafdu, lafdiga oo salaa ah, muxtamilu waa aqbali karaa limaa macnaha xumila lafdiga la xambaaray calayhi macnaha lagu xambaaray waa aqbali karaa, sababtoo ah salaad marka la yidhahdo qiraa'a miyaysan ka mid ahayn salaadda? Bal inta ugu badanba salaadda waa qira'a soo maha wax la akrina. Idan marka qiraa'adu macaanida salaadda ku jirtay ka mid taha oo waa macno ay aqbali karto. Ko waa aqbali kartaa. Fa lafdu, lafdigu muxtamilu waa aqbali karaa limaa macnaha xumila lafdiga lagu xambaaray calayhi macnaha. Idi salaatu, salaadu mushtamilatun waxay koobsataa cala alqiraa'ati qiraa'o. Waqad qaama daliilu, daliilaana soo istaagay, daliilkoo saxiixun saxiixa, daliilkoo tusaya calayhi cala ta'wiili in salaad maanta loola jeedo qiraa'o, daliil cadaa la helay. Waa kan daliilkii qaado. Wa huwa daliilku wuxuu yahay xadiiu Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yaftatixu mid ku furfurta asalaata salaada bitakbiiri allahu akbar, waalqiraa'ata qiraa'adana bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfura jir. Idan waxa lagu furfura jiray alxamdulilah maxay noqotay? Qiraa'ada. Xadiidkaana nas ka dhigo caddeeye qiraa'ada uu kor u akrinayo uu alxamdulilah ku furfura jiray. Walaysa marka lafdigiina waa aqbali karaa taawiilkan, daliil cad oo saxiixana waa lahayaa. Walaysa ama halkaasna ma ahaanin maanicun wax diida min hada ta'wiili ta'wiilkan, kaas ta'wiil saxiixu ahaa. Athaani, ta'wiilka labeeya, faasidun waa faasid. Wa huwa ta'wiilka faasidka maa waa ta'wiil ikhtalad ay dhimanaatay fiihi ta'wiilka dhexdiisa ashuruudu shuruuddii asaabiqatu soo hormartay. Wadaalika mithaalkii ka ta'wiili lmucadila, waa kuwa sifaadda Ilaahay macno tira ta'wiilka ay ta'wiiliyeen lilistiwaa, istiwihiyay ta'wiiliyeen fii qowlihi Ilahay qowlkiisa xaalu ku sugan yahay tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: Alraxmaanu, allihii naxariista ballaarnaa, istawaa waa kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray, bilistiilaa ay ku awileen. Marka waa dalaal, waa dalaal. Waana saddexay u qaybsan yihiin dadku: dadka muhbitiinta oo suga sifaadda Ilaahay siday tahay u sugo, ama afaraad dhihi kartaa. Qolo waa sugaan, Ilaahayna addoommada kuma shabahaan. Qolana waa qolada mushabbihada, waa sugaynaa ilahay, markaas addoommada Ilahay ku shabahana waa kafaro. Qolana waxa weeyaan waa mucadilo, mucadiladaana laba u qaybsan. Qola waxa weeyaan waa awilayaan, waxay leeyihin mawjuudun fii kulli makaan, ama waxay leeyihin meel jira ma naqan, sida ashaaciradu. Ashaaciradu ma qaban ayagu mawjuudun fii kulli makaan. Jahmiyadaa qaba. Jahmiyadu meel kastuu jooga hay leeyihin, doofaarka calooshiisa, suuliga, dhagxaanta, dariiqa, qashinqubka, meel kastuu jooga hay leeyihin jahmiyada. Soo uma jeedid? Ashaaciradu meel kuma sheegaan ayagu, meel kuma sheegaan. Waxa weeyaan alfaaday isku aadsadeenay leeyihiin kaana allaahu walaa shaya macahu wa huwa alaana kaana calaa maa kaana qabla makhluuq, wax saasoo kale ah dheer oo afar kaana ku jirto ay leeyihiin ayagu. Afar kaano hadal dheeray ku jirto ay leeyihiin, oy leeyihiin hadde makhluuqoon jirinuu jiri jiray, haddana sidiiuu u jiraa ah maqsuudkeedu u yahay, meelna kuma sheegaan iyagu. Ashaacirada madhabkoodu waa saas. Laakiin waxaa la yidhi ayna allah fi samaa, Nabi Moxamed ay ka sugan tahaye, xakaana kaanadan inku rakibay. Fatxulbaariga waxaa ku taalla mawduuc inay tahay dii xadiis laga dhiga kaana kaanadaas weliba hadal mawduuca inay tahay.
Soo uma jeedid? Idan marka qolo kaleeta jirta oo ayagu waxay leeyihiin sifaadda Ilaahay macno male, mana awilayno. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa macnaheeda ii sheeg haddaad tira, wuxuu ku leeyahay baddaasay gelin. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa, istawaa. War macnaheedu waxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, oo xataa inuu tarjamo Soomaali saaro ma awoodo. Ha mufawidaa la yidhaahdaa, waa sharu ahlilbidac uu yidhi shekhulislam ibn Taymiya. Ahlulbidac oo dhan isku soo dar, kuwa ugu shar badan kuwaas, kuwa ugu shar badan. Maxaa yeele macnaheedu wuxuu noqonaa waxa la yidhaha asxaabu tajiila la yidhahdaa. Nabigu ma oqon wey arraxmaan cala istawa macnaheedu, saxaabaduna ma oqoon, muslimiinta ka dambe ma oqoon. Qur-aanka waxaa la ogsoon yahay waxaa ugu badan sifaadda Ilaahay. Suurad kasta sifa ilahayaa ku jirta: alsamiic, albasiir, alcaliim, alqadiir, alqahaar. Waxa weeye qur-aankaba waxa ugu badan waa sifaadda Ilaahay ugu badan. Idan waxay noqonaydaa Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey inta ugu badan nabigu macnihiisa ma oqoon, saxaabadu ma oqoon, taabiciyaalku ma oqoon. Ahlu tajhiila la yidhahdaa, waa kuwa ku jaahilnimo xukmiya muslimiinta, waa sharu ahlilbidac wey. Mufawida la yidhahdaa. Waxayna yidhahdaan ahlu sunna waljamaaca nahay, madhabkii salafu saalixa saas ahaa, tafwiid uu ahaa leeyihi madhabkii salafka. Tafwiidka salafku wuxuu ahaa tafwiid ulkayf laa tafwiid ulmacaani. Weligood macnaha ma naqan ma dhihi jirin salafku, kayfkay ay tafwiidi jireen. Waxay tafwiidi jireen salafku waa kayfka, waana cadday sababtoo afiiri Bukhaarigay ku taallaa asagoo taabiciyaalkii ay fasirayaan oy leeyihin istawa macnaheedu waa irtafaca, macnaheedu waa calaa. Ibnu Jariir Dabari calaa wartafaca. Imaamu Maalik oo leh alistiwaau macluum, waa la yaqaan, walkayfu majhuul. Idan wax laga jaahilkaya waa maxay? Kayfka. Alistiwaau macluum walkayfu majhuul, waa kaas madhabka salafka. Madhabka salafku waa kaas wey. Marka ahlu waxa weeye mufawidada oo sharu ahlulbidaca ah yay kuu dhuuman, ahlu sunna shaatigood kuu qaadan. Waayahay. Iyo wa ta'wiililyaddi, gacan in la fasiro, fii qowlihi ilaahay qowlkiisa xaalu ku sugan yahay tacaala, ilaah waa sarreeyaahe: awalam yarow, war dadku miyaysan arag, anna annaga khalaqnaa inaan abuurnu ilaah yidhi, lahum linaasi dadka dartood u abuurnay, mima kii xaalo ay ka mid yihiin camilad ay samayday eydiina gacmaheenna, ancaama nimcoole inaan u abuurnay. Eydii waxaa qaar ay yidhahdeen waa jamace, meelna yadullaahiyaa soo aroorta waa mufrade. Saa laysku waafajinaa waxa weeyaan yad Ilaahay in loo sheegaa oo mufrada iyo haddii la yidhaahdo laba yadooduu leeyahay isma diidaan, iyo jamcu isma diidaan. Sababtoo ah horta waxa weeye yad qur-aanku waa sheegay koo, laba yadoodna xadiidka saxiixulmuslimkaa sheegay, wakiltaa yadayhi yamiinun, saxiixmuslimkay ku taallaa. Ilaahay labadiisa gacmood waa midig, bidix male. Wakiltaa yadayhi yamiinun, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam. Soo ma jeedid? Idan sunnaduna yay fasirtaa qur'aanka. Marka la leeyahay marka eydi oo jamaca, sunnadaa fasirtay inay laba yadood tahay. Tan kaleeto muhanahana lafdi jamac waa loo adeegsadaa. Caaisho iyo Xafse fiiri marka laga hadlaayey, faqad saqad quluubukumaa, quluubta la sheegaana waa qalbiga Caaisha, qalbiga Xafso. Soo ma jeedid? Idan waxa weeyaan muhanaha jamac waa lagu keeni kara, wax diidaya male. Sunnadiiana caddayday labada yadood inay tahay. Marka waa noocaas. Marka yaddaas iyagu waa fasirayaan, waa awileen. Awalam yarow miyaysan arag anna annagu khalaqnaa inaan abuurnay lahum linnaasi dadka aan u abuurnay mimaa kii xaaluu ka mid yahay camilad ay samayday eydiina gacmaheenna ancaama nimcooley, oo fahum dadkii lahaa nimcooleyda maalikuuna kuwa milkiya yihiin binicmati in lagu awilo. Iyo wa ta'wiili raafida, raafidada waa shiicada kuwa ugu liita itna cashariyada waayo. Waayahay tawiilkooda lilbaqarati baqara ay awileen fii qowli xaali ku sugayen tacala ilaa waa sarreeyaa ina allaha allah yaamurukum wuxuu idin amraa an tadbaxuu inaad qashaan baqarata neef lo'a bicaa'ishatay ku awileen radia allaahu canhaa, Ilaahay raadi ha ka noqdo, wa rafaca Ilaahay kor ha u qaado mansilata derajadeeda camaa shay Ilaahay kor ha uga qaado yaquulu ay ku hadlayaan addaalimuuna daalimiinta raafidada. Iyo wa tawiili bacdi almuta'akhiriin, muta'akhiriinta gobol ka mida tawiilka ay awileen addayra shimbiraha alabaabiila oo jamaacooyinka kooxkooxda u socday awileen fii qowli ilaahi qowlkiisa xalay shimbiruhu ku sugan yihiin tacaala ilaah waa sarreeyaahe ilaah uu yidhi waarsala ilaah waa diray calayhim calaa asxaabi ilfiil, asxaabuulfiil ilaah wuxuu ku diray dayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah. Waa awileen qola mutaadeer soo baxdaa awileen. Waxay ku awileen biljudariyi, judariyi labaa kuu bannaan, judari bidami ljiim iyo bifatxi ljiim jadariyi inaad tidhaahdo. Waxay ku awileen busbus ama hablabaas dheh. Waxa weeyaan qofka waxaa la yidhahdaa judariga Qofka korkiisa waxaa ka soo baxaya biyogash, biyaha gelaya meelo buurbuurada biyo ku jiraan, hadhoway dildilaacayaan bash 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 bash. Marka Soomaliya gabalna waxay hahdaan busbus, qaarna waxay hahdaan hablabaas. Marka waxa weeyaan kaasaa la yidhahdaa judariga. Culummo furuq ku fasirtana waa aragna, laakiin marka tafsiirka luqada la fiiriyo waxay leeyihin furuq waxaan malaynaya usan biyo miyuu leeyahy furuq. Kan waa meel biyo gashay, korkaa biyo gashana, meelo badanoo biyo gashiya, markaasay haddana dilaacaya. Marka kaasuu egi. Walxaqu xaqu waxa weeye anna shuruudda asaabiqata soo hormartay saddexdii shardi tuctabaru waxaa loo arkaa siyaajan derbi, derbigaasoo maniican diidaya in nusuusta lagu cayaaro. Manci derbigaasoo maniican diidaya in nusuusta lagu cayaaro, derbigaasoo lixifdi dalaalaati nusuus, nusuusta dalaalaadkooda ilaalinteeda u sugnaaday, iyo wa ximaayatiha in laga waardiyeeyo min ata'wiilaati ta'wiilyaalka albaatilati baatilka. Walihaadaa sidaas daraaddeed yusamii waxay ku magacaabaan alusuuliyuun, culummada usuuliyiinta, atawiila tawiilka waxay ku magacaabaan alladii tawiilka lam tajtamic aysan ku kulmin fiihi tawiilka dhexdiisa haadihi shuruud, saddexdaa shardi tawiilkaan lahayn, bita'wiili lacib, tawiilka cayaarta ay ku magacaabaan oo lagu cayaarayo diinka alleh. Maxaa yeelay lianna fiihi tawiilkaas waxaa ku sugan laciban cayaarid bimacaani nusuus, nusuusta macaanidooda lagu cayaaro, iyo waifsaadan fasahaadin.